Mararka qaar waxaad furtaa Facebook, Instagram ama WhatsApp. Waxaad aragtaa qof ganacsi bilaabay, mid guursaday, jaamacad dhameeyey, mid guri dhistay. Markaas waxaad is leedahay, "Aniga maxaan weli meeshan u taaganahay?" Haddii fikradahaas marar badan ay maskaxdaada kusoo laalaabteen, muuqaalkan adiga lagugu talagalay. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno dareen dad badan ay qarsadaan ama dadka badankooda ay qarsadaan. Waxay dareemayaan in noloshu ka tagtay oo hormartay. Waxay eegayaan dadka kale, waxayna arkaan guulo, laakiin ma arkaan safarka dadka kale. Safarkaas waxaa ka mid ah dhibaatooyin iyo siday uga soo gudbeen dhibaatooyinkaas. Okay? Waxay isbarbar dhigaan qof kale cutubkiisa 10aad, chapter 10, qofkaas noloshiisa iyo ama iyagoo markaas adiga waxay la barbar dhigayaan journey-gooda chapterka labaad. Kasoo qaad adiga waxaa ku jirtaa noloshaada chapterkeeda koowaad ama labaad ay ku jirtaa. Waxaa la barbar dhigaysaa qof kale noloshiisa chapterkii 10aad, 20aad, 15aad. Okay? Laakiin taas marka micnaheeda ma ahan sababta, yani taas waa sababta horta u dareemaysa inaad qof kale ka dambeyso. Okay? Su-aasha maaha marka, dhab ahaantii qofkaas adiga ma ka dambeysaa? Maya. Isweydiiso waaye. Mise waxaa ku socotaa waddo adiga kuu gaar ah? Qofkaas journey-giisa wata, adna journey-gaada wata. So qofkaas dhab ahaantii ma ka dambeysaa, mase adna journey-gaadii oo ku gaarka ahaaya ayaa ka duwan qofkaas journey-giisa? Inaad saas isweydiiso waaye. Dad badan waxay u maleeyaan noloshu inay leedahay jadwal rasmi ah oo yani official ah. Kasoo qaad jadwal saan dhahayo: 25 jir markaad tahay waa inaad shaqo haysato, 27 jir guur, 30 jir guri. No, nolosha saas ma u shaqeyso. Okay? Jadwal siman oo qof walba u siman yani nolosha ma lahan. Dadku way kala duwan yihiin because qof walba jadwal u gaar ah, nolol gaar ah uu leeyahay. Qof walba wuxuu leeyahay safar u gaar ah. Waxaan rabaa marka inaad sameyso hal exercise. Waxaan ugu yeeraa exercise-kan your personal timeline. Okay? Adiga timeline-kaaga oo shaqsiyadeed waaye. Qor saddex dhacdo oo noloshaada wax badan kaa bedelay. Okay? Kadib isweydii: maxaan ka bartay? Maxay iga dhigtay qofka aan ahay maanta? Yani sababta waxaas dhacdadaas amase dhacdooyinkan sababaha yani iga dhigeen qofka aan hadda ahay maxaa waaye? Sabab adiga caddeynaa laga rabaa bas. Then waxaa ogaanaysaa markaas in safarkaagu uu qiimo leeyahay. Because qofka aad hadda tahay, dhacdooyinkaas haddaysan dhici lahayn, maadan noqon lahayn. Sababtay u noqon lahayn marka inaad isweydiisid waaye. Labo, maxaa ka barta aniga dhacdooyinkaas inaad isweydiisid waaye. Then waxaa ogaanaya qiimaha safarkaaga uu leeyahay, haddii xitaa uusan la mid ahayn dadka kale waa social media ka aragtay ama noloshaada si kale kusoo galay. Okay? Marka toddobaadkan hal maalin iska ilaali inaad isbarbar dhigto ama nolosha aad la barbar dhigto qof kale. Mar kasta oo maskaxdaada ay ku tiraahdo waa iga horeeya dadka ama nolosha waa iga horeeya ama hebel waa iga horeeya ama heblaayo waa iga horeysaa, ku bedel: aniga waxaan ku jiraa personal journey, waxaan ku jiraa safarkayga ii gaarka ah. Sababta ah guushu ma aha inaad dadka kale ka horeyso. Guushu waa inaad noqoto qof ka wanaagsan kii aad shalay ahayd. Mahadsanidin. Waxaan idin filaa hadduu muuqaalkan idin anfacay, dad kale u baahan aad taqaanin inaad la wadaagtiin. Channelkana kusoo biira haddii aad soo biirin ilaa hadeertaan. Bye, see you next video.